Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa taxaaliheenii Philophobia, xalqadiisii shanaad weeyaan. Xalqadan shanaad waxaynu ku falanqaynaynaa still qodob ka mida qodobadii aynu hore usoo falanqaynay oo ah sababahaynu jacaylka ilaa iyo hadda dhibaatadii iyo kadeedka uga tirsanno. Waxaynu xalqadan ku falanqaynaynaa suugaanta iyo saameynta habfekerkeena jacaylka ay ku yeelatay, suugaantu dhanka ay jacaylka kaga habboon tahay iyo dhanka aanay kaga habboonayn, falsafadaha kala duwan ee adduunka jacaylka laga haysto, jacaylka islaamiga ah iyo ka aynu hadda ku dhex noolahay, iyo isleegta jacaylka caadiga ee islaamiga ah. Intaasoo qodob ayaynu xalqadeena ku falanqaynaynaa. Kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan mar kale. Suugaanta waxaa la yidhaahdaa ama aladab ama literature waa luuqadda ruuxdu ay ku hadasho. Suugaantu waa luuqadda ruuxdu ay ku hadasho. Fanka waxa la yidhahdo guud ahaantiisu, art waxa la yidhahdo art, waa luuqadda ay ruuxdu ku hadasho. Tusaale ahaan, hadda haddii hees Hindiya la shido, hadda haddii hees Hindiya la shido, hadeeg erey ka fahmi maysid waxa meesha ka dhacaya. Filmada Hindiga markaan daawanayna, ciyaalka markaan marka qaar waan la ooyi jirnay man oo kaliya markaan daawanayno, erey ka fahmi maysid waxa meesha lagaga hadlayo, laakiin muusigu qaabku u dhacayo ayaa automatic qalbigaaga murugo murugo u gudbinaya in heesaas hees murugaa tahay ama heesaas hees farxada ay tahay ama muusigaas muusig qiiraa inuu yahay. Waa luuqad ay ruuxdu ku hadasho suugaantu iyo guud ahaan fanka waxa la yidhahda art. Meelaha iminka taariikhiga, madxafyada oo kale, madxafyada yaan odhan, qasriyadii salaadiintii Cusmaaniyadda halkan imika Istanbul ku yaalloo kale, meelaha taariikhiga markaad teed saa isu taagto, mar quraba waxaad ka fikiraysa, waxaa ruuxdaada ku kulmaya 300 oo dareen. Kursigaas waa kursigii Ataturk uu ku fadhiistay, wheelchairkaasi waa kii lagu kaxayn jiray markuu gaboobay, sariirtaasi waa tuu ku seexan jiray, kursigaasi waa kii Suldaan Cabdilxamiid ku fadhiistay. 100 sana lagala hadlayaa brother, 100 sano. Markaasaad adigoo dhan miislanaysa, war dadkan xilligay noolaayeen dareen baa ku gelaya aadan garanayn noocaduu yahay. Weliba dadka taariikhayo waxaa aadka u jecel fanka artiga, meelaha artiga lagu sameeyo markaad tagto, artigan gacanta lagu qoro, meelaha lagu sameeyo markaad ishortaagto farshaxanka noocaasa, kanoo kale, sawirkaygan oo kale, nin yaroo saaxiibanahay oo Cabdishakram la yihahdo ayaa hadiideeyeyba, yar baa hadiideen saaxiibanahay intuu ii sameeyey kuwaasoo kale, iyo kan Suldaan Cabdilxamiid iyo kana nin baa hadiidiyey Turkiya oo isagana aanu asxaab nahay, kuwan oo kale markaad aadeen allahuma salli calaa Maxamed aad saa u daawanayso, waxbaa kula hadlaya ruuxdaada gudaheeda ka hadlaya oo la falgelaya shakhsiyadan iyo waxyaabahan ku muuqda. Suugaantu markaa, sawiradan iyo waxyaabaha ku muuqda, suugaantu markaa waa luuqad ay ruuxdu ku hadasho. Soomaaliduna way wadi wadi wadiyo, waxay kusoo koobtay ama waa ciilkeen ama waa caashaqkeen, ama waa ciilkaakeen ama waa caashaqkaakeen, labadubana waa emotion. Marka iminka adabkii suugaanta laga hadlayo, suugaanta indhaha caqliga haddii lagu eego waa fashion. Dhammaan heesaha Soomaalida soo qabo, haddaad intaad hees miiska saartaad caqli ku eegto, waa fashion. Wax alali wax macnaa ma samaynayso, waa bilaa dhadhan, waa iska hadallo la isku toostoosiyey. Laakiin marka indhaha qalbigaad ku eegeyso, laga yaaba inaad marka qaar la oydo, laga yaaba inaad la murugooto, laga yaaba inaad la murugooto. Waayo Cali Ciise Begfiij baa buuggan Islam Bayna Sharq wal Gharbi wuxuu ka odhanayaa chapter uu kaga hadlaya artiga fanka oo la yidhahdo Phenomenon of Art, daahirat alfan, shaacsanaha fanka, ayaa wuxuu odhanayaa sheekafaneed markaad akhriyayso, haddaad indho ku eegto, allahuma salli calaa Maxamed, indheen iisoo qabo, indho caqli haddaad ku eegto, waa faashil sheekafaneedaas. Waayo caqligu bibasaada sheekadu sheekafaneed waxa weeyaan mawduuc baa lagaga sheekeynayaa, mawduucaasi wuxuu gudbinayaa fariin aan mawduuca lagaga hadal ama aan aad loogu taataaban ama aan lagu talax tegin. Adaa kala baxaya fariintii. Caqligu wuxuu ku leeyahay, maxaad fariintiiseeda iigu qori weyd intaad sheekada igaga dhigayso bibasaada? Aanadii Nageeyey waxay ka warramaysaa Soomaaliya burburkeedii, qof kastaaba doorku ku lahaa. Intuu iga sheekeynaya nin Nageeye la yihahdo, aniga khiyaal ii sameynaya, caqligu wuxuu taagan yahay, muxuu aniga iigu odhan waya qofka askarigu doorkaas ku lahaa, ardaygu doorkaas ku lahaa, waxna doorkan ay ku lahaayeen. Caqligu isagu saas wuxuu raacaa waddooyin noocaasa buu raacaa. Qalbigu laakiin sidan wax ku fahmaya, sidana u xeel dheer, sida xeesha dheer wax loo sawiray buu eegayaa. Suugaantu markaa waana ruuqadda ruuxda, waana xaadifad iyo emotion. Su-aashu marka halkan bay imanaysaa. Suugaanta la tiriyey, gabayo iyo heesaba leh, heesaa imika malaa la tiriyey, gabayadii waa la iska daayey bidigoodii, jacaylkii arrimaha ka hadli jiray. Suugaanta la tirinayaa halbeeg.
Muu noqonaysaa jacaylka looga shidaal qaato? Suugaanta la tirinaya halbeeg jacaylka looga shidaal qaato ma noqonaysaa? Jawaabtoo koobani waa maya. Maya, ma noqonayso. Waayo, hees kasta waa xaalad gaara. Xataa marka emotionally aadan yara xasilanayn ama adig iyo xabadii yarada isku yara kacsantiin ama heesaha qaar baa dhadhan kuu samaynaya, markaad isku qanacsantiinna qaar baa dhadhan kuu samaynaya. Waa xaalad wax ku xidhan. Maadaama wax xaalad ku xidhan tahay, suugaantii ay tahay, heesihii iyo gabayadii iyo wixii oo dhami xaalad wax ku xidhan maadaama ay yihiin, halbeeg jacaylkii uma noqon karaan. Waayo, halbeeg wax xaalad ku xidhan maaha, waa wax bays ah, waa wax meel yaalla. Sida aawadeed dhammaan heesaha Soomaalida isu soo xoori, hal hees iyo xataa kuwa adduunka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Ingiriisiga iyo nooca doonto, ilaa Despacito tag haddaad doonto iyo ina ruleta iyo suugaantu halbeeg jacaylka uma noqoto, xaalad bay iyagu cabiraan. Xasan Aadan baa ku heesaya: dhaameelka hawdiya haddaad tahay hunguri dhubuq, dhuuntan ku marin la dhowrsaniyo shiibaan ka dhowrsaday haweenkoon jacaylkooda dhumiyoon dhaqashada ka doortee, uma dhiganin caashaqa ina soo dhoweeye, xayaadeey dhibaatada adigaygu dhaliye, dhabankaaga xaada lehey hooba dhehyo labeenta lehey. Markuu saa usoo wado, dhameelka hawd iyo haddaad tahay hunguri dhubuq, haddaad halkan ii dhaafayso, dhuuntaan dhuuntaan kumarin laa meela socotaa. Cagsiga haddana fanaanka halkan muxuu kaga heesayaa? Qalbigaagoonan baran baan quruxdaadii raaco, naftaa igu kaa qasbayse, uma qalantid caashaqa. Qalbigaagon baran baan quruxdaadii raaco, nafta igu kaa qasbayse, uma qalantid caashaqa. Waa laba fanaan. Suugaantu halbeeg ma noqonaysaa? Maya. Limaada? Laanna markaad wixii yarid la dhacsan tahay, ilaahay daadan yar waa dhaameelka hawdiyo haddaad tahay hunguri dhubuq, dhuuntaan ku marin lahaa. Habeenkaad iska soo taagsan waxa weeyaan qalbigaagon baran baan quruxdaadii raaco, naftaa igu kaa qasbaysay, uma qalantid caashaqa. Easy. Teebaa halbeega? Midna halbeeg ma aha. Tani waa inantii jacaylka laftarkiisa. Markaynu tagno heedhe ayaa fanaanaalkan muxuu leeyihi? Intuu dhalinyaro curyaanshay cuud iyo dhaqashaba u diiday, tiriya cad laguma koobee. Jacaylku hadduu cuslaado, curuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibe dhaandhara. Heesta macnaheed garanaysan. Haddana fanaanad kale maxay leedahay? Seenab Cigeed baan filayaa. Fedhiyaadan laga jaray markay kala jarmaadeen, ilmadoodii jow tidhi, muxuu jaahilka ogyahay? Jaalayaal rag iyo dumar midna inaanu keli jirin miyuu muranka jooga? Haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin nabad laguma joogeen, haddii aan jacayl jirin adduunkuba ma joogeen. Waa laba fanaan, waana laba heeso, waa jacaylka laftirkiisii. Kaa hore wuxuu ahaa inanta lafteedii ama qofkii lamaanaha ahaa, kanna waa jacaylka laftirkiisii. Teebaa halbeega? Midna halbeeg ma aha. Mid walba xaalad gaar ay cabiraysaa, mid walba xaalad gaara ayay cabiraysaa. Sidaa awadeed midkoodna halbeeg ma aha, midkoodna ma aha halbeeg jacaylka looga shidaal qaadanayo. Haddaba dhinaca kale markaan iska taagno, suugaantu ma been iyo hantaa tacbaayo waynu iska daynaa? Suugaantii mar haddaanay halbeeg jacaylkii noqonayn, ma wax iska maalayacniyo been iyo hantaa aynu iska daynaaba? Maya. Ee hees kasta ama maanse kasta ama gabay kasta ujeeddo gaara ayaa loo tiriyey, xaalad gaara buu cabirayaa. Halkiisaas haddii la dhaafiyana, isna waa la macnotirayaa, waxna lagama dheefayo. Isna waa la macnotirayaa, waxna lagama dheefayo. Haddaynu ana maanta suugaanta halbeeg baynu uga dhiganaaba jacaylka, tee baynu soo qaadanaa? Beyd baad soo qaadanaysaa, beydka beyd kaloo burinayaan kuu keenaya. Hees baad keenaysaa, heesta hees kaloo burinaysaan kuu keenaya. Meela socotaa? Bays ma aha, mana liidato, wax xunoo laga yaacayo ma aho. Suugaantu waa luuqadda ruuxda ee maanse kasta ama hees kasta ama gabay kasta xaalad buu ku habboon yahay, xaaladiisa ha loo daayo. Xaalad buu ku habboon yahay, xaaladiisa haloo. Haddii xaaladiisa lagala tago, xumaanta laga baranaya. For example, tusaale, sheekafaneedada Maanafay iyo Saxarla. Labada sheekafaneedba waxay ka sheekeynayaan, waa laba hablood magacyadooda. Saxarla weli maan dhamayn, dhexdan kaga jira, laakiin intaan ilaa hadda ka fahmay. Laba habloodoo yaryar, labada habloodoo yaryarba dhacdo isku mida baa la kulmaysa. Dhacdada isku mid tahay waxa weeyaan, labada habloodoo yaryarba gabadh baa helaysa. Dumarkii berigii hore la odhan jiray, iminka malaa waa dabar go'eene mise way qarsooyin, Allahu aclam. Magac baa jira cay ah oo la yidhahdo fataal ama fataalad. Fataalad waxay ahayd gabadha hablaha yaryar intay soo kaxayso meel keento ragga ka kiraysa ayaa la odhan jiray. Gabadhaas waa fataalad ayaa la odhan jiray. Magacaa foosha xun iyada lagu yeedhi jiray. Laba dumar oo noocaas baa helaya labadoodaba.
Guri baa la geenayaa, labadaba Ilahay subxana watacala waa badbaadinaya. Sheeka faniidadu fariimo kale gudbinayaan, eegada fariimo kale gudbinayaan. Laakiin ka war haddii intaan meel fadhiisanno aan hano niyo heedhe, walaahi fataaladaas way dabar go'dayn, fataaladaas soo noolayno oo niyo inaad caqliyadda noocaas xagad keentay. Sheeka faniida Maanafay baan kasoo akhriyay gabadh fataalad la odhan jiray Soomaalidu berigii hore inay lahaan jirtay, magaalooyinka waaweyn ay joogi jirtay, oo saxarlana saasay qoraysa. Sidaa aweeda waa in dumarka noocaas la soo nooleeyaayo ay hablaha yarar kireeyaan. Fariintani ma tahay fariintii sheeka faniidan loo qoray? Maya, waa wixii laga digayey. Laakiin marka wixii laga digayey si aan ahayn aad u adeegsato ama si aan ahayn aad uga fekerto, dee waxaan laga filaynin baa kasoo baxaya meesha. Natiijaan laga filayn ayaa kasoo baxaysa oo kasoo daahiraysa. Marka sugaantu beyd kasta, maanse kasta, gabay kasta xaalad iyo mawduuc gaara buu ku egyahay, halkiisa ayaan la dhaafinin. Been iyo hantaatacna ma aha ee sidiisa loo daayay, saasuu macno ku leeyahay. Hees kastaa sideeday macno ku leedahay. Mushkiladda dhacday markaa maxay tahay? Mushkiladda dhacday waxa weeyaan markii jacaylka fanka iyo suugaanta uun laga dhex raadiyey, waxa inoo samaysantay caqliyad ama jacaylkii cirkaa geynaysa ama dhulka la gelaysa. Markii suugaanta un laga dhex baadhay, markaad soo akhrido dhaameelkawdii haddaan gurodhimo quluntan ku marin lahaa, ama haddii aan jacayl jirin adduunkuma ma joogeenna, jacaylkii cirkaasaad geenaysa. Markaad soo akhrido caashaqani muxuu gabay laba guusha wada jecel, god muxuu ku kala riday laba guur isku ogaa, geerida mid yidhi aadna cagtaad hoosgelinaysa. Dabeetna waxaa soo baxay laba xaaladoodoo midna aanay jacaylkii shaqo ku lahayn, midna aynan jacaylkii kaga dheefayn. Inaynu xaddigiisa dhaafin, inaynu adduunka o dhan baynu isagu biisu yahay ka dhignana kaga dheefi mayno, inaguna waa isku waayaynaa, isagana waa ku waayaynaa. Inaynu cagta hoosgelinana kaga dheefi mayno. Marka fanka iyo suugaanta jacaylka laga dhex raadiyey, labada mushkiladood bay nagu dhashay. Maaha suugaanteenoo qura, suugaanteenoo qura ma aha ee suugaanta caalamka o dhani maanta waxa ugu badan ay ka hadashaaba waa jacayl. Waxaan jacaylhaynba kama sheekayso. Hees kasta gee, Hindigee, Amerikaan gee, heesaha ugu caansan waa jacayl. Jacaylkunbaa kala duwana falsafadihii dadku ay ka kala haysteen. Midna marka saa laysu dhahdo mas jecelahay baalkan baa la isku fuulaya banaanada, midna uu anshax iyo akhlaaq baa u dhowran. Dabeetana markii mushkiladaas ay dhacday, jacaylka ina ay cirkaa geysay, nina dhulka ay geysay, markii heesaha iyo suugaanta loo eegay, dhalintii waxay u qaybsameen in dhib iyo xumaan un ka tirsato oo quursata iyo in wanaag un ka tirsata oo caabudi gaadhaba ama macbuudka qarnigan u aragta dartiina wax walba u samaysa. Jacayl dartii, cudurdaarka ugu badan jacayl dartii. Xataa waxaa jira filmadii Turkiga ahaa ee Honkebili ay soo mateli jireen, filmadii Honkebili Turkiga ay soo mateli jireen 11-kii, 12-kii, 13-kii meelaha soo geli jiray. Inan baa uureysanaysa, nin baa uureynaya kii la sheekaysanayay ah. Hadha markaada nawaaside waa wax ceeba dabcan. Markaada nawaaside waxaa leedahay waa calaamadii jacaylkayga, waa calaamadii jacaylkayga. Fikrad noocaas inoo soo gudbaysay bay ahayd. Inantii waxay Doctor Mustafa Maxamuud baa bugaagtiisa waxaan filaya tuna ma waayaha daanyartu habaan filaya, wuxuu odhanayaa jacaylka wuxuu noqday waxa wax walba loogu gabado. Inantii shayga u dambeeyey jirkeeda marade maryaheeday bixinaysaa oo nin bay isa siinaysaa, is hor wadhaysaa, iyadoo la jacayl daraaddii baan waxaan u samaynaya. Ninkii noloshiisii o dhan buu faraha ka qaadayaa, isagoo la jacayl daraaddii baan waxaan u samaynayaa. Yacni jacaylka wuxuu noqday macbuudka qarnigan la caabudo, waa loo sujuudinuun, wax walba dartii baa loo sameeyey. Heesaha u fiirso, salaadiiso ma waan ka tegayo, saaxiibaday ma salaamo, salaanta kama qaado saaxiibadayo, sahwiga muxuu ahaa adigaa le safiyo quruxay, sababta adigaa le safiyo quruxay, cuntadii iyo raashinkii bariskii waan ka tegey, xigtada iyo gacalkii waan gooyey, hurdiya waanu kala hayaanay. Xaqii naftiisuu ku tacadiyaya, oo kii waalidku ku tacadiyaya, oo kii walaalihiibu ku tacadiyaya, oo kii xigtadii iyo xigaalku ku tacadiyaya, oo kii asxaabtii ku tacadiyaya, oo kii Ilaahay subxaana watacaala buu ku tacadiyaya. For what? Jacayl daraaddii. Jacayl daraaddii wax walba waanu samayn karaa. Jacayl daraaddii baan wax walba kuugu samaynaya. Macbuud bay ka dhigeen, inana cagtii hoosgeliyeen oo waxan maba jira bay yidhaahdeen. Mid yaroo ku yaroo muusiga noocan ama biyaanada la yidhaahda ee xaggaas Afrikada dambe inagaga yimi, Soomaalida soo dhexgeliyey, laakiin aan filayeen Soomaalidu ay hore ula qabsan weyday. Cabdalla Rasaas mid yaroo la yidhaahdo ayaa heesuu tiriyey. Waxaa ka mid ah heesaaska carruurnimada leh: jacayl ma jira, jirkaa isu baahan, si aad wax u malaysid maaha. Jacayl ma jire, jirkaa isu baahan, si aad wax u malaysid maahan. Innagana waaba jira hadalka caanka yidhahda waa qooq wadnaa gaadhay. Marka labadii qof midna cagtu hoosgeliyo waa kaale jacayl ma jira, jirkaa isu baahan iyo waa qooq wadnaha gaadhay iyo abtim isku yaacna, deetna ma kala yaacna. Midna waa kan le jacayl daraaddii wax walba, adduunka jacaylka ma wax ka qaalisan baa jira? Deetna jacaylka daraaddii wax walba u sameeyey, xataa Ilaahay iyo salaadii iyo soontii buu uga tegey. Kuwa macbuudka ka dhigay markaa noloshooda wax walba jacayl dartii bay u sameeyeen.
Waxay u fahmeen jacaylku inuu wax walba ka mudan yahay, wax walba inuu isagu ka sarreeyo, xataa karaamadiisa shakhsiga, xataa aadaminimadiisa, xataa qabkiisa, xataa sharaftiisa, iyo wax kasta oo uu dagaal ka xigay in la duro. Wax kastuu dagaal ka xigay in la duro ama la taabto ama la xumeeyo. Wuxuu u arkay jacaylku inuu ka muhiimsan yahay, jacaylku wax walba inuu ka qaalisan yahay, jacayl dartiina wax walba loo samayn karo. Waxaad arkaysaa qof diyaar u ah qof kale inuu addoon u noqdo, literally addoon. Addoon waad garanaysaa, soo ma aha? Keliya maadaama uu jecel yahay, jacaylkana uu arko wax kastaba inuu isagu yahay, addoon inuu noqdo qofkan diyaar u yahay. Saa doonta iga yeel, marasaanu ka kalena hadduu doono u turaynin, maraasuu dhibaatooyinka kan kaga imanaya u arkayaaba weli inuu ku noqonayo halkan kiristanka saint inuu ku noqonayo, in diintan jacaylkee uu aaminsan yahay iyo jacaylkan uu caabudayo agtiisa inuu ajar iyo xasanaad kaga yeelanayo. Deetna hadhow markuu ka sheekeynayo jacayl daraaddii waxaanu sameeyey, miyaa taqaanaa? Maya. Habeen baan Hargeysa ka lugayeen, Burcallo ku galay, dabadeetana waraabaa jidkaiga eriidaha, xataa maarkin waraabaa eryanaya, laakiin waa iska cararayay. Khanaayid baa lagu dhisaya si sheekooyinkan ay hadhow xaladu yeeshaan baa waxaan iminka loo sii samaynaya. Jacaylkan baa la caabudaya, macbuud laga dhigtay, isagaa wax walba dartii loo samaynaya. Nooc shirkiya laga yaaba inay gashaba, Allahu aclam, laakiin ma odhanaya inta mayla socotaa. Kuwa yasayna cagsiga waxay u arkaan hoosayn iyo liidasho jacaylku inuu yahay, hoosayn iyo liidasho iyo wax maalayacni iyo wax hablaha yar lagu sasaba iyo ayuu arkaa, amaba way dafiraan in wax jacayl yidhahdaba uu jiraba. Anu maba aaminsan wax jacayl yidhahda inuu jiro, sidii jacaylku inuu uga baahan yahay inuu aamino oo kale. Meelaha kommentiyadii markaad aragto, anu maba aaminsan wax jacayl yidhahda inuu jiro, sidii jacaylku inuu ku naaxayo inuu isagu aamino. Waa kuwa qeexitaanka, kuwaasina waa kuwa qeexitaanada u sameeya. Waa qoqodnaha gaadhay, jacayl ma jira, jirkaa isu baahan, aaminaadii baa ka. Kuwaasina waa kuwa erey bixinaha u sameeya qeexitaanadan le, qeexitaanada waa kuwa u sameeya jacayl ma jira, jirkaa isu baahan, qooq wadnaha gaadhay, waxyaaba noocaas. Aaminaaddii baa ka luntay, aaminaaddii jacaylka iyo jacaylka inuu shay karaamale agtooda ka ahaado ayaa ka luntay. Haddaba dabadhereerintaa suugaanta ee jacaylka laga dhex raadiyaa waxay dhashay qolo caabudda, qolo quursata iyo qolo jiritaankiisa baan aaminsanayn. Saddexdaa qolo aynagu dhashay, saddexdaa qolo ayay nagu dhashay. Sidaasna waxaa meesha kaga baxay jacaylkii ruuxiga ahaa oo waxaa soo hadhay xiise maadi ah oo ninkuna uu jeebkiisa wax ku raadsado, gabadhuna ay jirkeeda wax ku raadsato. Oo kan caabudayaa ee macbuudka ka dhigtay jacaylkii wax walba jacaylka dartii u samaynayaa, ma saga la'aanayo, saasuuna isaga wadi maayo. Jacaylku cibaadadu waxay u baahan tahay marka qaar in yaroo ajara in lagu yaro siiyo, ajarkiina waa la isdhaafsanaya. Kan liidashada iyo yasniinka u arkaana marba intuu inan yar meel ugaga sheekeeyo waan ku jecelahay, ama miskiin yar meel ku taado waan ku jecelahay, uu isna jirkeeda u dhacay, iyaduna ay jeebkiisa u dhacaysa, kaga danaysanayaan. Kan aaminsan, kan anu maba aaminsana jacayl inuu jiraana, isaga jacaylku meeshuu ugu jira waa garaan, halkaasuu quru ka fikiraya, hadda caqligiisa caadiga baa halkaa tegaya. Marka waxyaabaha khaldan ee fanka caalamka ee aynu u furannay inaga soo gaadhay waxaa ka mid ah jacaylka si kasta oo aadame loo yahay oo looga siman yahay in haddana ummad waliba ay falsafad u gaara ka haysato. Dhibaatada maanta ina haysataa waxa weeyaan ka Soomaali ahaanteenna falsafadii jacaylka aynu ahayd inaynu ka haysanay islaamiga ahayd ee Soomaaliyeysnayd, inagoo islaam ah oo falsafadeenu falsafad islaamiya ay tahay, ayaynu haddana leenahay falsafad Soomaaliyeedoo inoo gaara, fahan Soomaaliyeedoo inoo gaara waxaanaynu ka haysano. Guurarkan way badnaayeen, inanta in reerkooda laga doono, inanta in la siiyo ninka la siiyo, inanta in allahuma salli calaa Maxamed lala tago haddii aabihii inuu isadkanayo loogyahay, iyada lafteeda isadkaysa in la dhabar garaacaba ninka hooyada la dhabar garaac. Waxa weeyaan la burayn maayo inanta, dhabarka laga burayn maaye, waa la afduubanaya gabada, waa la qaadanaya sidii filmadii Hindiga. Hadhowna lama taabanayo, lama xumaynayo nimadeeda, lama taabanayo, waa la qaadanaya un. Noo hibayun baa laleeyahay, waa loo hibanaya, waa loo meherinaya, saasa lagu guursanaya. Carabta waxaa istaagtooda dhimashay ka ahayd in inantaada intuu yimaado uu iska kaxaysto ninkaa awood weynoo dee kugu tacadiyaya lama sheegin oo kugu kibrayo, intuu inantaada kaxaysto halkaa hortaada suu doono kaga yeela, taa isagu meesheeday ahayd. Laakiin guurka iyagu waxay u yaqaanaan inanka reerkoodu ha yimaado, qoyskoodu, inankii inantaa la isu meheriyey maca hasawo agtooda ceeb weeye. Kuwan Sacuudiga xataa imika hasawo agtooda waa ceeb. Kadibna dee ha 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 allahuma salli calaa Maxamed, iyagoo isu doonan halkaa fadhiistaanoo nadra sharciya, nadra sharciya halkaa ku galaanoo ha isku fahmaan. Haddii isfahmi waayaan intaas ka kala yaacaan. Marka inagoo isku muslimiin oo haddana kala falsafo duwanna, nin aanu saaxiibanahay Shabac la yihahdan maalin ku niw Shabacow, sheekadan Carabta iyo waxaan intaanu dhex galaan ku niw Shabaco, haddii inan ay reerka aad ugu weynaato oo ay guursan weydo, Nin ma u dooni lahayd? Ma u raadin lahayd? Saan joogay buu kuleeyay ninkii iyadoo gabadhii soo weyday, anigu xaggan ka keenaya miyaan waa lahay? Waa runtiisa, innaga culture nooma aha. Inantani iyadaa ninkii doonaysa keensanaysa, waa la siinaya. Carabtu laakiin caynkaa ma ahayn. Nimanka Sacuudiga weliba ha u badnaadaan. Dhaqankooda wax badan oo kamid a maanta laynoo diimeynayo ha u badnaadaane. Marka inagoo muslimiin ah oo falsafadii islaamkii guud wada haysana ayaynu haddana waxaynu lahayn falsafad gaar oo Soomaaliyeed, falsafad Soomaaliyeed aynu jacaylkii iyo guurkii iyo nolosha ka haysanay. Falsafadihii kala duwanaa iyo teennii baa isku qasmay, maadaama teennu aanay kayd badan lahayn. Qof ehlu suugaana mooyaane, limaadaba dadka suugaanta yaqaana ama suugaanta aadka u dabagala ama suugaanta aadka u akhriyaa ay soomaalinimada ugaga dhegan yihiin dadka kale, leanna soomaalinimadu meesha quray ku kaydsan tahay waa suugaanta. Noloshana kale meelay soomaalinima kaga jirtaa ma jirto. Soomaalinimadii aynu soo marnay, laakiin suugaanta way ku kaydsantay. Maadaamay suugaanta ku kaydsantahay, qofba qofku ka suugaan yaqaansan yahay wuu ka soomaaliyahansan yahay, soomaalinimadiisu way ka xeel dheerta, walow iyagana in badan xagjirnimo ay gasho, xagjirnimo qowmiyadeedoo ay yaro fogaadaan, laakiin haddana ninba ninkuu ka suugaan yaqaansan yahay wuu ka soomaalisan yahay. Waayo soomaalinimada falsafadeedii iyo nolosheedii suugaanteennay ku jirtaa, gabayadeennay ku jirtaa. Marka falsafadihii adduunka teennii ka awood badiyey, waayo dhallinyaradeenii, jiilka dhallinyarada ahaa ee burburkii ka dambeeyey, soomaalinimadeennii hore wax badan kamay haynin. Dowladdii dhexe wax badan bay arbushtay, iyadana waxba kamay soo gaadhin. Caalamkii markii adigu dee 2000 iyo hinanishtii lasoo gaadhayna, teknolojiyadii wax baynu furmay, caalamkaynu u furanay. Deetna falsafadihii caalamka falsafadiinii Soomaaliyeed ee jacaylkii iyo guurka ka adkaatay. Tusaale ahaan, falsafadda Griigu ay ka aaminsan yihiin jacaylka, waxay aaminsan yihiin ilaahyo badan bay Griigu aaminsan yihiin. Mushrikiin bay ahaayeen, 10 ilaah. Jupiter waa ilaah buu ahaa, Venus ilaahad bay ahayd dhadiga, Mars ilaaha dagaalku ahaa. Waxaan meerayaasha loogu magac daray waa wada ilaahiyay u ahaayeen Griiga iyo Romanka. Marka waxay aaminsan yihiin ilaaha ilaahyadaasoo dhan ugu weyn in magaciisa la yihahdo Zeus, Zeus, Zeus. Waxay aaminsan yihiin ilaaha Zeus baa wuxuu abuuray noole dhammaystiran oo nin iyo gabadhba ah, aan nin gabadh u baahan iyo gabadh nin u baahan ahayn, isagu isku dhammaystiran oo nin iyo gabadhba isagu isu amoojida siduu isula falgeli jiray, Allahu aclam, isagu nin iyo gabadhba isu ah. Noolihii baa dhammaystirnaantiisa markuu ka yaabay buu kibri. Noolihii baa dhammaystirnaantiisa markuu ka yaabay kibri, sanka ka hadlay, wuxuu doonuu sameeyey, arraduu ku kibray, ilaahyadii oo dhan buu ka cadhaysiiyey. Cadhadiina ilaah Zeus bay gaadhay. Deetna ilaah Zeus muxuu sameeyey? Intuu ku xanaaqay buu gebigiisaba nin iyo gabadh u kala jaray. Intuu saa u qabtay labada dacal ayuu kala fujiyey, midba dacal buu ku tuuray. Noolihii markii nin iyo gabadh laga dhigay, la kala fujiyey, ayuu bilaabay inuu israadiyo, ilan ma kala maarmaye inuu israadiyo. Israadintii uu israadinayey markuu isu yimina waa kan magaranaysa shaqaystay. Israadintaas noolihii la kala fujiyey, ninkii gabadha laga kala dhigay uu israadinayo, ayaa magaceeda la yidhaahdaa jacayl. Saasay aaminsan yihiin iyagu. Waxaa jira dhalinyaro markii diimaha ay noqoto, diimuhu bayskooda iyo asalkoodu waa tawxiid oo Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka yimaadeen. Dabeetana modification baa ku dhacay, waa la bedbedelay, inba waxbaa laga bedelay, marba way sii fogaanaysay. Israadinta imika halkan lagu sheegayaa iyo in Ilaah Zeus intuu ka cadhooday uu kala fujiyey waa qisadii Nebi Aadan iyo Xaawo la bedelay. Waa qisadii Nebi Aadan iyo Xaawo ee intay geedka cuneen Ilaahay ka cadhaysiiyeen, Ilaahay dabeetana uu ka soo saaray jannadii, ee la yidhaahdo mudday israadinayeen oo midba meel lagu tuuray. Israadintaas ay israadinayeen ayuunba qisadii sidan laga dhigay. Isku mid ba ahayn, Ilaah Zeus bay ka cadhaysiiyeen, Ilaah Zeus baa kala fujiyey, kadibna way israadin. Israadintaasaa jacayl la yidhahdaa. Waa qisadii si kale loo yara bedelay, waad arki kartaa adiguba modification lagu yara sameeyey. Yacni cid intii meel fadhiistay diin ikhtiraacdaa ma jirto. Diimaha adduunka waa naadir in lasoo helo diin intii la fadhiistay la ikhtiraacay. Qaar iska cusub iminka way jiraan, diinta Google iyo diinta raa'iliyadda iyo waxaa la yidhahdo iska waraabayaalade iyo tashaydaanka iyo waxaas. Laakiin diimahan waaweyn adduunka ka jira badigoodu bayskooda haddaad dib ugu noqoto tawxiid buu ahaa, diin caadi oo nebi Ilaahay usoo diray oo la bedelay buu ahaa. Marka falsafadda Griigu saasay aaminsantaha. Haddaba waxay aaminsan yihiin iyagu jacaylku waxa weeyaan in labka iyo dhadigu ay israadiyaan. Israadinta ay labka iyo dhadigu israadinayaan ayaa la yidhahdaa jacayl. Markay isu yimaadaanna jacaylkoodii bay wadaagayaan. Israadinta noocaasa ee la israadinayo, ee la iska daba wareegayo, ee ninkii iyo gabadhii midbowka kala raadinayo, markay ishelaanna oo reer jacaylkooda wuu hirgalay, waxay doonaan bay samaynayaan. Falsafadoodu wataa. Inagu ka muslimiin ahaan maanta ama ka Soomaali ahaan falsafadaha noocaas baa inagu duxay. Inankii inanta haddii is jeclaadaan, jacayl uu dhex maro, waxay u arkayaan mar haddaynu is jecelahay wax walba waa mubaax, dabiici. Habeenkii koowaad baa gacmaha la isqabsanaya, shafka la isa saarsaaraya, la isdhundhunkanaya, marban yar la yara fogaanaya, walaa xaaja.
Walakalooh baa dabeetana ka dambaynaysa akhirka. Maxaa sababay? Falsafadii Griigee laynaga iibiyey, filimadu inaga gadeen, ee heesaha ajaanibtu inaga gadeen, ee meel kastoo aynu jacayl ka daawana aynaga gaday ayaa inaga gadantay. Waynu laqnay. Deetana waxaynu naqaanaa mar haddaynu isjecel lahay inaynu istaataabanno iyo inaynu isdhundhunkano iyo dhexda inaynu isqabqabsanno iyo waxyaaba noocaas aanay stress badan lahayn, iska yara caadi caadi. Mar haddaynu dad isjecel nahay, iska yara qaabamka yar. No, Islaamka marka la joogo jacaylku waa shay ruuxiya. Islaamka marka la joogo jacaylku nin iyo gabadh israadinaya ma aha. Jacaylku waa shay ruuxi ah. In nin iyo gabadh ay isjeclaadana waa qayb ka mid ah gudashada qaybta ruuxiga ah. Jacaylkaas ruuxiga ah ayaa ah maadi oo jidh ahaan loo gutaa. Dabeetana si jidh ahaan loogu guto waa in labadii qof ay ismehersadaan. Waynu isjecel lahay, aynu iskorkorna miyay ku filan taha? No, xoolama tiidin dee. Waa in la ismehersadaa. Meherkan macnihiisu waa maxay? Meherkan waxa weeyaan inankaa iyo inantaasi saacaddan laga bilaabo physically way isu fasaxan yihiin oo way isu mubaaxe. Saa kaga warhayo, hadhow buuqiyada daraha la dibagelina. Easy. Meher baa shardi looga dhiga si dhanka physicalka ah ee jacaylku uu bilaabmo ama jacaylka in la cabira. Isla egta jacaylka ee islaamku markaa waa saddex. Markii jacaylka ninka iyo gabadho qura ay noqoto, waa ruuxda, jacaylka iyo galmada. Isla egta jacaylka islaamku waa saddexdaa. Saddexdaas way isku xidhan yihiin. Markay isku xidhan yihiin, isla jaan qaadayaan, ruuxdu ay ruuxda jeclaato, ee la isguursaday, meherkii dhaco, ee jacaylkii ruuxiga ahaa, physicalkii iyo galmadii meesha ay yimaadaan, way isdhammaystirayaan. Haddii laakiin ay kala furfurmaan oo uu midiinta kale ka madax bannaanaado, wuxuunbaa khaldamaya. Oo tusaalahaan haddii jacaylka iyo galmada oo wada socdaa ay ruuxda ka xadhka furtaan, oo kaa falsafadda Griig oo kale ay noqdaan, oo ruuxda baabkeeda intay xidhaan ay yidhahdaan, "Anna waan ku jecelahay, jirkuna wuu isdoonaya, jacayl ma jira, jirkaa isu baahantii," oo xaggan loo bedelay jacayl wuu jiraa, jirkuna wuu isu baahan yahay laga dhigay, oo dabeetna ay intay ruuxda ka xadhka furtaan ay doonaan, dabeetna ay ruuxda ka xadhka furtaan, fartii doonaan bay qorayaan. Lamaankaasina markay xiise saa isugu qaadaan, jacayl isu sheegtaan, "Waan ku jecelahay," amba sidoo kale soo dhow la yidhaahdaba, maxaa ku xigaya? Maxaa keensaday? Laanna qaybtii ruuxiga ahayd baa maqan. Halbeegga jacaylka islaamka, qodobkii asaasiga u ahay ruuxiga ahay ah jacaylkan wax qalbiga ku jira inuu ahaado, in qofkan aad jeceshahay aad karaamayso, cisayso, madaxa saarato, sidii walaashahay kale inantan aad u ilaaliso, aadaad weynayso, maamuusto. Hadhow toolina markaad ismehersataan, meeshii waxaad doontaan iskala dhacdaan, saa doontaan yeelo. Laakiin imika intaad hasaawasaan, aad meel wixii magaranaysa is ururisaan, tii baa meesha ka maqan. Deetna waan abti ahaa, waan ku jeclaaday, may jeceshay? Haa. 2 daqiiqa ka bacdi, easy. Meela socotaa? Way maadaama jacaylkii iyo galmadii wada socdaa ay ruuxdii ka xadhka furteen iyo dabaradii ruuxiga ahaa, markasaa jacaylka laysugu sheegtay, xiisi iyo dareen iyo isu soo jiidasho laysu qaadaba, way soconaysaa. Heer waxaa la gaadhayaa galmadii ahayd in wareeg dheer inta laysu soo maro, inanta si karaamale reerkooda looga doonto oo la mehersado oo hanti laga bixiyo oo guri la geeyo oo aroos loo dhiso oo sharaf iyo karaama ay ahayd in wareegga loo soo maro, sida xoolaha meesha iskaga soo horbaxaanba labada qof iyagu isku boodaya. Waa shay dabiiciya, shay dabiiciya bay noqonaysaa dabeetan, shay dabiiciya bay noqonaysaa. Waxyaabaha kasii yaabka badan le waxa weeyaan, si kasta oo falsafadaha Griigu ay inoogu duxeen, haddana weli soomaalinimadii iyo islaamnimadii ba baysinoo ah. Ninka dhalinyarada ahi gabadhaas iyadu laga yaabaa inantu inay is leedahay, "Waa ninku jecel, weligii meel kaa aadi maayo, kaa tegi maayo." Ereyga tegitaan badanka hablaha ka warwara, in laga tago hablaha ka warwara in ka badan inta nimanku ka warwaraan. Kaa tegi maayo, meel kaa aadi maayo, ay qasnadaa u furto. Haddaan idiin sheegaya hablo, nin aad qasnadahaaga u furtay ma jirto sabab intuu waxaasoo kharash iyo meher iyo buuq iyo stress uu galo, uu kuu guursado, guri kuu geeyo, si isla qasnadihii uu hore u furtay uun uu dib haddana u baadhbaadho. Intaa meel ku qorta, intaas meel ku qorta. Qalbiga iyo jacaylka ka muhiimsan ma shaqaynayso. Qalbiga iyo jacaylku iska tegayaan haddii qasnadaha la faaruqiyo. Qasnad bilaa fura ah qalbi iyo jacayltoona loo hayn maayo. Intaa walaal meel ku qorta, dhowr soonaada, is uruuriya, easy. Mid idin jecliya, midaan idin jeclaynba iska uruuriya. Waa hadalka yara basiidka. Hadhow toole markuu ninkaasi saddex iyo afar iyo shan jeer basaawada akhirka uu ka caajisaya, waayo gabadhan meheruma hayo, laguma oga, reer iskuma oga, gabadh uu qabo oo lagu ogyahay ma aha. Markuu ka caajisana, "Anaga tag," buu odhanaya.
Iyadina way qalbi jabaysaa. Qalbi jabkaas iyaduna ama nolosha kaga fol xumaanaysa ama ay nolosheeda odhanaysa dee waxaad bartaaba waa baaskaa iska soco, isaguna mid kaluu sidii ka yeelaan buu raadinaya. Waa falsafadda Giriiga inoo dhuumatay jacaylkii naga dhex gashay. Taasi waa marka jacaylka iyo galmada wada socda ay ruuxda ka xadhka furtaan. Haddii ay galmadu keligeed ruuxda iyo jacaylkaba ka xadhka furatana, adiga iyo doofaarkaa sinmaya. Haddii ay galmadu keligeed ruuxda iyo jacaylkaba ka xadhka furatana, adiga iyo doofaarkaa sinmaya. Meeshaad is soo taagtaba waxbaad koraysaa. Hadda waxaa suura inaad walaalkaaba walaasha naf ka daydo, waayo ma jiro wax dabaroo ku xidhaya, ma jiraan qayd, ma jiro ku xidhaya, waxbaa xun iyo waxba wanaagsan kuma xidhayaan. Waana maanta galbeedka waxyaabaha ka socda. Galbeedka waxaa jira wax la yidhahda zina almaxaarim. Bulshooyinka galbeedka qaar ba imika waxay ku doodaan inuu dumarka adduunka o dhan inaan fuulo nafka dayo waa la ogolyahay, laakiin hooyada iyo tayra walaashaya dhucda ah ee guriga joogta layma ogole. Maxaa siya? Maanta waa doo taagan weeyaan in la sharciyeeyo. Maaha inay iskoraan, hadday iskoraan cidina qabsan mayso, iyagaa xor ah, laakiin in la sharciyeeyo oo baarlamaanka uu sharciyeeyo oo dastuurka lagu daro inanka iyo walaashiina isguursan karaan ama inanka iyo hooyadiina isguursan karaan. Maanta bulshooyinka Yurub meelo kamid baa lagaga dooda, qaar kamid a bulshooyinka Yurub baa maanta ku dooda. Haddii markaa galmadu ay dabaradii ruuxiga ahaa ee iimaanka ahaa ee qalbiga ahaa iyo jacaylkii wanaagsanaaba ka xadhka furato, adiga doofaarkaasaa sinmaya. Haddii jacaylku tugaar keligii u baxo uu ruuxda iyo jacayl iyo galmada labadaba ka xadhka furtana, sidii Cilmi Boodhariya Qaysoo kalead noqonaysa. Meel baad isku qafilaysaa, wax sawaabanan cilinkiisa la saaray. Cilmi Boodhariga nin waalan buu ahaa, jacayl daraaddii buu dhintay, jacayl daraaddii buu waxaanu khanaayadda inaynu jawiga ku dhisanay inuu iska jecel lahay, jacayl daraaddii buu hodan buu gabadh kasta u diiday. No, nin waalan buu ahaa. Ninka hablaha ugu heesaya aniguba khadraan soo arkaya qaararkii Hodane, yaa tusay qaarkood Hodan miyuu qabay? Soomaali baa la jooga lahaa, Berberaa la joogay biraada. Ninka maanta halkaa kaga gabiya, inagu 2025 marano heerka dhaqan xumada iyo faxshigu maraya aynu ognahay. Ninka maanta halkaa kaga heesa hebel hebel walaashii heblaayo qaararkeedi iyo jirkeedan soo arkay, waa dilaysaa. Macdalla waa 100 iyo asasan sano ka hor nin joogay oo intuu meel istaaga yidhi aniguba khadraan soo arkiya qaararkii Hodan ee iga qariya laabtiin iyo sheekooyinkan sida waalida u dhisan. Hablaha intay u yimaadeen bay shafka tuseen oo yidhahdeen inaanay bahaydan qatalin, iga qariya laabtiina. Haa, nin gabadha jecel baa taa cidida firmaysa, laakiin wuu waala. Qaysna la mid buu ahaa. Waalidu maaha keliya inaad maryaha dhigataad waalato oo aad aayada seexato isqaawiso. No, waali badan baa jirtoo dhaqanta oo qofku uu ku qanacsan yahay weliba. Qayskan lagu sheegay Qays ibn Mulawwax, Qayskii Leyle heesaha lagu ammaanaya, nin waalan buu ahaa. Aabihii baa kaxeeyey inantii Leyle, waa la guursaday, kabcaduu geeyey. Wuxuu ihi aab intaad kabcada daahiyadeeda qabsato waxaad Ilaahay ka baridaa inuu inantaa jacaylkeeda Ilaahay kaa masaxo. Intuu iska laalaadiyey kabcada daahiyada yidhi Ilaahay uu Leyla jacaylkeeda igu sii badi. Miyuu miyir qabay? Maalin baa eygii Leylu arkay, ey ay Leyli lahayd, misuu iska dabagala. Wasiir kulle halkii joogtay bay aadaysaa. Show niman tukanaya buu jidka kusoo dhaafa. Hadhow markii salaada ka bixin bay ka daba yimaadeen, misena waarqaysaa oo halkaasanu ku tukanayna, maxaad noola tukan weyday? Sulaagaa ku tukanaysa mise halkaa? Walla wallah unidi maa keeni mise waad waalanti. Sul wallahi dad isaan Layla u jecel, dad Ilaahay u jeclaan lahaydeen, idinkoo Ilaahay u tukanayeen inaan ay aragteen. Maalinna wuxuu la kulmay ninkii Layla guursaday ayaa laga soo wariyaa. Deetna gabay buu jiray ay ka mid ahayd bilaahi walba hal qabalta faaha, Ilaah baan ku dhaariyey, ma Layla intaad nin u noqotay baad afka ka dhunkatay buu ku yidhi. Soo ninkii ku yidhi haa, misuu suuxayba. Niman waalwaalan bay nimankani ahaayeen. Ilaahay laakiin ha u naxariista dhammaantood, lajinay ahaayeen wallaahi, laakiin niman waalwaalan bay ahaayeen bibasaada. Marka haddii jacaylku intuu gaasu taago galmadii oo baahidii jidhka ahayd iyo ruuxigii ruuxda ahaa ee dabaradii iyo qaydadkeena xidhayay ahaaba uu ka xadhka furtana, Qays iyo Cilmiyo kalaad noqonaysaa. Qof sawaaban aan la garanayn wax alaaliya wax ka siya, wax alaaliya wax ka siya aan la garanayn ayaad noqonaysaa. Intaa markaynu isla fahnay, markaa isla egta jacaylka ee islaamiga ahi waxa weeyaan waa ruuxi oo ah iimaankeenii, dabaradii, shakhsiyaddii, wixii aynu xambaarsanay, nuxurkii gudaheena ku jiray oo ruuxigiiya, maadigii oo galmadii ah iyo baahidii jidhka ah oo isaguna qodob asaasi ah, iyo jacaylkii oo ah dareenkii adigoo qofkan idinka dhexaynayey ee xadidayey galmadiinan iyo wixii wuxuu noqonaya ruuxduna ay dhammaan dusha ka wada xadidaysay. Laakiin markay noqoto falsafadaha reer galbeedku taa Griiga ka shidaal qaadanaysa, waxa weeyaan abtiyey ahaa masjecelay ahaa, girlfriendkayga ma noqonaysaa, boyfriendkayga ma noqdaa ahaa, wabillahi tawfiiq. Caawa ba innaga shaqadeena qabsanayna. Intaa markaan intaa kaga nimaadno, innagu markaynu muslimiin nahay, jacaylka islaamiga ah waxaa kala soocan Hilinkii iyo higsigii, miinkii, ujeeddadii iyo abbaartii lagu socday iyo dhabbihii iyo marinkii loo marayey ayaa kala soocan. Innaga jacaylkeenu waxa weeyaan waa jacayl ruuxiya. Aynu isbaranno, aynu haasawno, aynu sheekaysanno, shakhsiyadaada aan barto, dabcigaaga aan barto, sidaad fikiraysid aan barto, waxyaabaha aasaasiga kuwa aan barto, waxyaabaha dhimashada ka xigta aan barto, ruuxdaada dhabta Ilahi subxana watacaala kuu dhaliya aan barto, adiguna intaa in iga baro. Haddii aynu aragnay nolosha isku soo baxayno, aynu dabeetana nolol dhisanno. Markaynu nolol iyo guri dhisannana, qaybtii physicalka ahayd ha timaado meesha. Waa hilinkii iyo higsigii iyaga, laakiin hilin iyo higsi ma kala leh. Anigii barnaamijka hore idinku sheegay tusaalaha gabadha odhanaysa dadkan boyfriendka iyo girlfriendka markay isguursadeen yidhahdaan honeymoon baan u baxayna, maxay soo sameeyaan? Ma waxyaabo cusub bay soo ikhtiraacaan? No, intii ay walba samayn jireen wax macnaa male. Hilinkii iyo higsigii baa iyaga saas igaga qasan, inaga laakiin waynoo kala soocan. Dhibaatada jacaylka islaamiga haddaba haysataa waa maxay? Dhibaatada jacaylka islaamiga haysataa waxa weeyaan goob waxbarasho jacaylka islaamiga kuma aragno. Meel lagu dhigayo jacaylka islaamiga oo goob waxbarashaa ma aragno oo ma jirto. Culimadeennii diin aqoonka ahayd saaxaddaba uguma jiro jacaylkaas. Waaba kuwa taaganba gabadh ajnabiya maxaad kula hadli, iskama daaba inay jacaylka falanqeeyaan. Sidii anigu inaan Cumar ibn Khadaab ahayn xilligaan noolahay oo aan gabadhba la arki jirin. Marka maadaama labadaasi aanay jirin, waxa ay taasi sababtay abwaanada maansooyinka iyo heesaha ay curinayaan iyo duulduulka caalamka inaga soo gaadha inaynu jacaylka ka baranno. Maxaa keenay maanta in barnaamijka bilowgiisa waxaan kusoo bilownay suugaantu jacaylka ma istashaan laga barto? Maya baynu nidhi, laakiin su'aal kalaa muhiim oo taalloo ah: maxaa sababaya dhalinyaradu inay jacaylkii suugaanta ka bartaan? Lianna jacaylkii shiikhoodiina waaba kan taagan inuu jacayl uga sheekeeye iska daaye, jacaylka mamalaa gaalnimo u arkaaye, waa kan taagan inay inan ajnabi maba wada hadli karaanba totally. Halkaasuu taagan yahay shiikhoodii diinta u yaqaanay. Goobihii waxbarashadana wax jacayl yidhahda lagamama sheekeeyaba. Iskuulkan adeer chemistry iyo biology baad dhiganaysaa, maxadkana waxaad dhiganaysaa ii sheeg sarfi iyo naxwi, isna halkaa ka bax, shahaado qaado, na dhaaf. Jacaylkii islaamiga ahaa meeshaba uu ka maqan yahay, meel lagu dhiganaya ma jirto. Meeshii saxda ahayd in lagu dhigay goobta diimeed ahayd ama goobta waxbarasho ahaydna kama jiro. Qofkii dhalinyarada ahaa markaa wixii markuu doonayo inuu fahan ka qaato, xaguu fahankeeda ka qaadanaya? Ama xataa isagoo aan doonaynin, cidda qura jacaylka ka sheekaysaa waayo waa filimada iyo khanaayadaha Hindiga iyo caalamka iyo meelaha kale inaga soo gaadha iyo buugaagta ummadaha kale ay qoraan iyo abwaanadu maansooyinkay tiriyaan. Taasaa sabayso qofkii dhalinyarada ahaa inuu hees uu dhegeystay jacaylka uga shidaal qaato. Markaa yar Cabdirasaas markuu leeyahay jacayl ma jira, jirka isu baahan, imise dhalinyaraba fikirkaa qaatay oo maanta saa ku dhaqmaya oo gabadha arkaan ba odhanaya waxaan soo arkay mid yaroo waxaan ku dhihi laf iyo cad laga dhigi karaya, la feenan kara iyadoo dhan, oo indhahoodaba uu yahay indho galmeed oo qura waxay koraan u doonaya. In dhalinyaradu ay ka bartaan wax meesha la yidhaahdeen suugaanta iyo filimada iyo meelahaas, waxaa sababaya waxaa jirta baahi ah inaanay jirin meel kaloo ay ka baran karayaan. Taasaa keensanaysa dhibaatada markaa maanta jirta. Markaynu isku soo ururino falsafadaas Griiga, horta jacaylkeena jaangoysa. Maanta waqtigan la joogo falsafada Griiga ayaa jacaylkeenna jaangoysa. Inagu qura maahe, adduunko dhanna jacaylkiisa jaangoysa, in aanu hilinka iyo higsigu kala soocmin. Aslongaas aynu isjecelaho, qalbigaaguna doonayo, kayguna doonayo inaynu halkaas ku xabadi ridano, fartaynu doonno aynu qorno fikradda noocaas. Innagana ka bulshahaan maanta nooc kasta oo uu jacayl ahaaba waynagu daba yaraaday marka laga reebo israadinta ninkiiyo gabadha. Falsafadaas Griiga iyo heesahaas iyo suugaantaas badanka rag iyo dumarka un ka sheekeeya, maxaa ka dhashay? Jacaylkii Ilahay baa meesha ka baxay, oo kii rasuulkaa meesha ka baxay, oo kii waalidkaa meesha ka baxay, oo kii walaalaha. Dabcan waan jeclay walaalaheen, ma lihin waan nacabnahay, laakiin macnihii uu lahaa iyo dhadhankii uu lahaa laisma weydiinayo. Jacayl marka lasoo hadla, markaan ku dhahdo niyow buugaas muxuu ka hadlaya, buugaas jacayl buu ka hadlaya, markaan ku dhahdo nin iyo gabadh baa niyadaada kusoo dhacaya, meel kale aadi maysid, waayo waa jacaylka qura laga sheekeeyo. Halka culimadii hore ee suufiyada ahaa ay lahaayeen buugaag waaweyn oo jacaylka Ilahay oo qura subxaana watacaala ay kaga hadlayaan, jacaylka Ilahay oo keliya, xataa ka rasuulka aanu ku jirin. Nooc kasta oo uu jacayl ahaaba waynagu daba yaraaday marka laga reebo kaa ninka iyo gabadha. Ereyga jacayl marka la maqlo maanta innaga mujtamaceenna, nin iyo gabadh ayuunbaa niyadda kusoo dhacaya, wax kale haba yaraatee niyadda kusoo dhici maayaan. U fiirso su'aalaha jacaylka haddaad tid qof jacaylka wax su'aala miiga weydiinaysaa, ama su'aalaha meelaha jacaylka la iska weydiiyo. U fiirso su'aalaha la isweydiinayo: sida qof laysu jeclaysiiyaa, sidee qofkaasi jeeda loo soo jeediyaa, sidee qofku jecel lagu gartaa, sidee qof aadan jeclayn laysaga reebaa. Jacaylkii gebigiisiiba wuxuu noqday maala yacni bila macne ah oo nin iyo gabadhun ka dhexeeya, oo xataa kii ninkii gabadha ka dhexeeya saxda aan ahayn, dhadhankiisi baa lumay dabeetana. Yacni jacayl la maqal yaaba nin iyo gabadhun baa niyadda kusoo dhacaya oo kusoo tartamaya.
Wax kaloo laga fikiraya habeeraatee ma jiraan. Waxaan markaa xalqadan kaga baxaynaa niyow suugaantu jacaylka way cabirtaa, xaaladihiis kala duwan bay cabirtaa, laakiin halbeeg ma aha. Halbeeg jacaylka looga shidaal qaato ma aha suugaantu. Dayacaa maanta jacaylkii nagaga yimi, jacaylkii aynaan garanayn, jacaylkii islaamiga ahaana ee falsafada Gariga aynu ku dhaqmayno badigeennuna ama gebigiisba aynu ka mibaxnay faraha ka qaadnayna, waa dayac xagga culimada ka jira. Niyow dhibaataa jirta oo markaad Soomaalidu waxaa jira mawduucyo ay ka baqaan, mawduucyo lama taabtaana baa jira. Waayo qofkani intaanay ciddii uu mawduucan khuseeyeyba isgaadhin, shacabkii baa surmaya. Cilaajka maanta haddaad ka hasho cilaajyada nimanka halkaa diinta Ilaahay dadka kaga shaqaysanaya, say doonaan kaga yeelaya, beentii iyo conspiracy iyo shirqoolkii balaayadii iyo waraabayaasha ka dhaadhicinaya, waa lagu surmaya. Deetna qofka wuxuu leeyahy, war maxaa aniga buuqinaya, stresskani gelinaya? Culimada markaynu leenahay waxa culimadu way gefkaasay ku dhacaan ama waxa inay saa ka dhigaan may ahayn, macnaheedu maaha culimada waa necabnahay. Culimadu iyagaa waxna soo baray. Mid aanan ugu yaraan muxaadare ka dhegeysanin ma jiro. Waa madaxay noo saaran yihiin. Kuma cilmigeena bareen kuma kibrayno, wixii aanu ka baranay kuma kibrayno, kuma waalid caasiyayno, waalid bay noo yihiin. Laakiin culimadu ummadda kaalin bay ugu jiraan. Kaalintooda markay dayacaan ama dayacu ka muuqdo, waa in loo sheegi karaa, la odhan karaa halkaa iyo halkaa waa dayacdeen. Waa in si cad loogu sheegi karaya. Nebiye ma aha, macsuumiin ma aha, waa bini aadmi. Saad wax u qiimeynaysaa dacalkan wax uga eegaysa, iyaguna dacalkan wax uga eegayaan. Jacaylkii islaamiga ahaa gacanta culimadu ku dayacmay, waayo iyagan dhalinyaradii barin, iyagaan manhaj u samayn, iyagaan maxadadii meesha haddaan dadka diintan ku baraynaa ku dhigin, xaggoodu ka dayacmay. Deetna waa kuwa dhalinyaradeenii ina ay heesaha ka quudanayaan jacaylkii, ina filimada iyo khanaayad hindid iyo filimada reer galbeedka. Intaasi xalqadan inaga eegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.